Marka u horeysa Ilaahay subxaana wa tacala ayaan u mahad celinaya sukaan keenay. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa isuduwaha dhallinyarada ciyaaraha gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha xidhiidhka iyo walaalkeen Mustafa, isaguna inagaga maqan caafimaad Hindiya inagaga maqan. Waanan u ducaynaa Ilaahay inuu soo fududeeyo caafimaadka uu inagaga maqan yahay. Marka labaad, caawa xafladda aynu isugu nimi cid baa isu keentay. Siciid Axmed Khayre oo doonladoonina dee caan ku ahaa ayaa isu keenay caawa. Waan u mahad celinaynaa isaga iyo dhallinyarada qurbajoogta ah ee ku xidhan gobolka Saaxil iyo isboortiskeeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay qolyaha aan soo hadlin ee aynaan weli arag, iyaguna inay ku daydaana soo noqdaanoo gacanta soo geliyaan gobolkoodii. Aad baan ugu rajaynaa. Berbera markaynu ka hadlayno ama qurbaha la joogo, inagu reero ma kala baxnay, Saaxil baa lana yidhahday Berbera. Markaad iminka dabadabadda u baxdo, war wax reer Berbera ayaa jooga baad odhanaysa. Qaar baa kula soo hadlay, kuma odhanaya reer hebel, wuxuu odhanaya reer Berbera yaa ka jooga halkaa aad joogto. Markiiba way israadsanayaan. Taasaan inagu ku caanamaallay. Aad iyo aad baan kaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaya, anigu aan ogahay koobka halkan lagu qabtay muu qabsoomeen haddii sidii ay looga shaqaysanayo muu qabsoomeen, laakiin nimankani waxay ku shaqeeyaan filter ku shaqeeyaan nimankan garsoorka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kowna iyagaa maanta iskale gobolka Saaxil iyo kubadda ka soconaysa, waanaan u mahad celinaynaa. Miyo qodobna waan idin weydiinaya, guddoomiyahan dhallinyarada Saleebaan ma dhaca miyaa? Barigii aanu golaha nimi, barigii aanu golihii hore nimi ayaa horta Saleebaan la doorta. One vote baa lagu doorto, kaar baa ayaa lagu codaynayay. Dibna umuu dhicinba doorasho damboo la qabanayana baan arag. Horta guddoomiyaha, anigu guddoomiyihii ma garanaysaa dee kooxda DP World ayaa dee islaama guddoomiya DP World sheegaya mise waa egasti raggii bariga codeeyana waan ka mid ahay dee fadhiya, ma garanaysaa goobta. Doorasho damboo dhacdayna dee ma jirto. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaya dee horta doorashadii qabo, ilaa waddanku waa dimuqraadiyade. Sidaa daraaddeed taana halkaas ayaan kaga tegayaa. Waxaan isagana aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaheenna xidhiidhka ee gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida firfircoon Shaafici shidaal buu ku shubo oo aad bay isula qabsadeen labadoodu. Waan kuu mahad celinayaa saaxiib. Halkan waxaan kala hadlayaa caawa xukuumadda inaga tagtay. Ilaahay ballankii markhaati baa laga kacay. Xukuumaddii inaga tagtay ciyaaraha wax weyn bay ka beddeshay. Waynugu mahad celinaa. Maanta way tageen, laakiin waynu mahad celinaynaa qolada iminka timeen. Waxaan leenahay war bartii kala jaan qaada kuwii hore oo waxaa hore u sii dhaafisaan mooyaane. Weliba nin dhallinyaraaba ayaa qabsaday ciyaaraha. Marka horena dee Fuaad baynu haysanno, dee baleyara ayaanu haysanay oo aan caalamka dee la soo xidhiidho kubadda wax badan wax badan ka garanaya. Agaasimaheenna dee in badan buu jooga isaguna oo ha waayaaraya. Isagana waxaan leeyahay madaxweynaha bal yarda horaha ugu degdegi beddelkiisa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay wasiirka iyo ciidankiisa wala shaqeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.